Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Waxaana diiradda ku saaraynaa xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa shir jaraa-id oo xasaasi ah ku qabtay magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed la hadlay, xaalka waddanka uu marayana aada uga deeriyey, gaar ahaan dhulboobkii oo xargaha goostay, islamarkaana sheegay arrimo badan oo la yaab leh oo dhulboobkaasi ku hoos doogan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa gebi ahaanba barnaamijkan anagoo ku eegeynaa mucaaradka iyo waxyaabaha ay ka hadleen iyo xaaladda hadda waddanka uu marayo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii labaad uu joogay magaalada Gaalkacyo, darafka dhinaca maamulka Galmudug, uusanna awoodin inuu u gudbo dhinaca maamulka Puntland sidii horey uu u sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa habeenimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 18-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarnay, daawadayaal, mucaaradkii af labadii ayay dhawaaqeen arrimihii ay ka gaabsadeen waayihii ugu dambeeyeyna bannaankay soo istaageen mar kale, wayna ka hadleen sheekada ku saabsan dhulboobka. Qof kasta oo barnaamijyadeeda daawada ama idaacadaha kale daawada wula socda oo daqiiqdaqiiqada loola socdaa halka la jibinayo, meesha la jibin doono, dadka dhulkaas la siiyey, dadka laga barakicinayo iyo marxaladda ay ku jiraan. Qof ay ka qarsoon tahay maanta ma laha. Kan Maraykan jooga, kan Ingiriis jooga, kan Canada jooga iyo kan duurka Soomaaliya jooga baadiyaha, waa loola wada socdaa arrinta. Laakiin daawadayaal, arrintii business weyn ayay isku sii bedeshay. Dhulboobkii wuxuu noqday heer la yiraahdo qofkan reer hebel waaye, hebel uu saaxiib leeyahay, waa in loo kiciyaa 1500, 2000 oo qoys oo masaakiin ah oo dhulalkooda iyagu ay leeyihiin, ay haystaan sharcigoodii, laakiin aan la fiirinayn. Wixii ka dhacay waa beri marka la fiiriyo iyo arrinta weli ka taagan degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Buula Cabdalle, waxay muujinaysaa in shacabkii kacdoon ay bilaabeen. Xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, weligood iyagaa ka hadli jira arrintan. Sidoo kale Farmaajo waa uu ka hadlaa, waxaa ka hadla ururada kalea ka hadla, waxaa ka hadla cid kasta oo kasoo horjeeda Xasan Sheekh. Inkastoo qaarkood siyaasadda ay u adeegsanayaan oo macquul ay tahay beri markay talada yimaadaan inay sii wadaan howshan, haddana hadda arrintii arrin indhaha laga qabsan kara ma noqon. Hooyada habaartamaysa ee oynaysa, hooyada naafada ah ee indhoolka ah ee waxba aan arkayn, hooyada aan socon karin, aabbaha masaakiinka ee xanuunsan, carruurta agoonta ah ee qaarkood aabayaashood qaranka ay u dhinteen, habaarkoodii ayaa socda. Cid le maxaa idinka khaldan iyo maxaa laidiin qabtaa dhehaysana ma laha. Waxaaba heer la gaaray hadda marka xaafadan la rabo in la jibiyo, rag xaafadda degan oo ciidan ah oo saraakiil leh oo ciidan caadi leh ayaa lasoo taxaya. Waxay leeyihiin in wadooyinna loo furaan ogolnahay, in la jibiyo xaafadeena waan ogolnahay. Waa beri ayay ka dhacday, rag askar ah ayaa sawiradooda iyo muuqaaladooda la keenay oo shacab iska soo dhigay. Haddaba mucaaradkii Si adag ayay arrintan uga hadleen, bannaankay soo istaageen, waxayna walaac ka muujiyeen xaalka waddanka iyo meesha uu marayo. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in siyaasadiina ay fashilan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna waddankii meel xun uu kala dhacay, siday hadalka u dhigeen, iyagoo sidoo kale sheegay haddii waddanka xaaladda noocan ah uu kusii jiro in meel xun laga raadin doono. Xubnaha mucaaradka ayaa shacabka fariin u diray oo ku saabsan xaalka dhabta ah ee waddanka xilligan uu marayo.
Doorasho lagu qaadanayo kululeyso, ya kululeysada waxaa loogu talagala sama raashin in lagu qaado. Doorasho kululeyso ku jirtaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa doorasho maalin cad joogta, nalku shidan yahay, qofka Soomaaliga codkiisa u dhiibto oo la yaqaano qofka la dooranayo. Waxaan u malaynaa dadka waa wada xogaal, waxaa ka jira gobolka iyo waxa adduunka ka jira iyo waxa Soomaaliya ka jira wada ogna. Arrintaana waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasna waxay u baahan tahay in loo istaago. Madasha mar kale waxay ku soo celinaysaa hanaanka wax ku socdaan dalkan waa hanaan keeni kara dowladnimada Soomaaliya inay burburto, inay Soomaalida kala tagto mar kale, inta isla joogto inay kala tagto, in kale inay isku soo kororto iska daa. Marka waxaan leenahay, ragow, meesha waa joogtaan 4 sano, macallin ma waxaad fashaba fashay waa infaatakumay taagan tahay, gogasha soo fadhiisto oo ummaddan ha kala geyna. Marka waa aragtana umaleynaa codadka kala duwan ee maalin walba la keeno, la yidhaahdo maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi. Qofkuna waxaa la rabaa kelmadiisa inuu ixtiraamo. Qofka dadka ugu weyn oo hogaaminaya hadduu maalinba hadal ku hadlo, sax miya? Sax ma. Doorashada maalinta la gelaya maxaa lagu galay? 5 sano maa lagu galay? 4 sana lagu galay. 5 sano xaggee ka imaanaysaa? Marka doorasho sideedana dhinacna waa ka siyaasad, dhinacna waa ka sharci, labaduna inay iswaafaqaan la rabaa. Doorashada in wax lagu kordhiyo oo hanaankii doorashada ay wax ku soo kordhaan waa midda aan wada rabno. Waa ogtihiin hadda madashaan waxay barboos galeen doorasho la qabo karo oo xalaal naqon karta, waa la diiday. Maxaa lama rabo? Waxaa la rabaa doorasho la iska qaadanaya la rabaa, doorasho lagu qaadanayo kululeyso. Ya kululeysada waxaa loogu talagala sama raashin in lagu qaado. Doorasho kululeyso ku jirtaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa doorasho maalin cad joogta, nalku shidan yahay, qofka Soomaaliga codkiisa u dhiibto oo la yaqaano qofka la dooranayo. Qofka la dooranayo in la yaqaana la rabaa. Aada u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan marxaladda adagoo la joogo, waajibaadkooda inay u istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaya maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka meelay ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran, maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aada looga xumaado waay.
Maanta waxaan rabnaa dhulboobka inaan ka hadalno iyo arrimaha kale oo dalka ka jira. Madaxweyne Shariif aan u dhaafaya qeybaha badankood, laakiin waxaan rabaa inaan arrimaha dhulboobka wax ka yidhaahdo. Dhulboobku waa xarka goostay, waa xayndaab furtay, waa xuduud dhaafay. Waxa uu marayaa meel su'aal gelinaysa dadnimadeenna, damiirkeenna, dowladnimadeenna iyo diinteennaba. Waxa dalka ka socda oo ku takrifal ah dhuleed waa arrin runtii qof kasta oo Soomaali ah Ku soo laabanaysa dhaawacuna uu ummadda Soomaaliyeed kulligeed safmar haddana u yahay una sii noqon doono. Hadda waxaa socda dhulboob keliya ma aha, waa xaalufin. Boob keliya ma aha, waa burcad dhuleednimo. Waxa hadda socda waxay su'aal gelinayaan bulsho noocee ah ayaan nahay. Dowlad iyo dal sidiisaba saddex shay baa astaamo u ah: waa dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Saddexdaa markay isu tagto bay ummaddu iska doortaan dad hoggaamiya oo saddexdaa lagu aamino u ilaaliya. Saddexdii baan rabnaa marka inaan isdul taagno. Kow, dhul xuduud leh. Dowladdu xuduudaheenna kama shaqaysee, dadka xuduudaha degan bay ku weerartaa ciidanka dowladda federaalka, dadkii ku dhibaataysaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Saxaafadda aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Sida xogeeye Kuufi uu sheegay, munaasabadani waxay daaran tahay sidii annaga caadada noo ahaydba inaan mar walba bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatada iyo culayska haysta ee mar walba duruufaha iyo xaaladaha la soo darsa inaan ka hadalno. Maxaa yeelay annagu waxaan u taagannahay, haddaan nahay mucaaradka guud ahaan, gaar ahaana golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbalkaba, sidii aan bulshada Soomaaliyeed duruufahooda iyo xaaladahooda aan mar walba aan uga hadli lahayn. Dabcan sidaad la socotaan, mushkiladda dhulka muddo ba waa soo jiitamaysay, laakiin waxaad moodaa mar mar ka dambaysa in culayskeeda iyo dhibaatadeeda ay sii badanayso. Gaar ahaan maalmahan hadda ugu dambeeyey waxaad moodaa inay xargagoosatay oo ay isku beddeshay bililiqo iyo boob xaddhaaf ah inay isku beddeshay. Weliba gaar ahaan maalmahan dadkii ugu sii liitay oo ugu sii taagteeraa oo ugu sii maaragtay dhibaatada badnaa ayaad moodaa inay ku socoto cagafta inay ku socoto, ayadoon loo aabadayeynin duruufahaas iyo xaaladahaas dadkaas ay ku noolaayeen iyo inaysan xataa noloshooda caadiga ah aysan maarayn karin, ayadoon loo aabadayeyn. Meelo aad u tiro badan oo u badan weliba dhinacaas iyo waqooyiga Muqdisho ayaad moodaa inay muddada hadda ugu dambeysay ee cagaftu ay ku jirtay dhul dad 100 sano ku dhow ama 70 sano oo saddex jiil ay kala dhaxleen ayaa hadda birtu ku socotaa oo ay bililiqadu ku socotaa oo boobku uu ku socdaa. Arrintaa ayada ah runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo dheer aan uga dignay arrintaas, dhibka iyo musiibada iyo mashaakilka ay leedahan aan u sheegnay, in uu weli sii wado kana dhaga furaystay wax alla wixii baaqyo ahaa ee bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo madaxdeedii mas'uuliyiinteeda intaba ay soo jeedinayeen. Waa ayaan darro in uu wax daqnasho ah oo dadkaas dhibkooda iyo xanuunkooda uu leeyahay inaysan jirin, waa ayaan darro. Laakiin waxaa maaragtay Ilaahay mahadii ah in maanta ay berri ka dambayn doonto oo ay imaan doonto maalin ummaddu ay isla xisaabtanto oo nin walba dhibka iyo dhibaatada uu geystay lala xisaabtami doono inay imaan doonto ayaa Ilaahay mahadii ah. Arrintaa ayada ah inaan cambaarayno, inaan ka xunnahay, inaan sheegno, inaan bulshada arrintaas ka hor imaadkeedii iyo midkigeeda inaan u horkacno ayuu qodobka koowaad u ahaa. Qodobka kale oo aan rabnay inaan wax yar ka taabano waxay ahayd, ayadoo dhibaatada intaa la eg dadka lagu hayo oo bulshadii boob iyo barakicin lagu hayo, ayaa haddana hadda waxay dowladdu iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda guud ahaanba ay u xidhxidhanaysaa dhibaato taas ka badan oo boob cusub ah oo dhibaateyn cusuba in bulshada Muqdisho loo geysto. Oo maxay tahay? Dhammaan boosaska sharciga ah oo ay dadku degan yihiin oo magaalada Muqdisho ah ayaa waxaa la soo wadaa in la yidhaahdo sabarloog cusub oo dijitaal ahaa boos kasta ayaa loo sameynayaa.
Boos kastana waxaa laga rabaa $5,000 lacaga.
Dhammaan xubnaha mucaaradka ah waayahan way ka aamusnaayeen arrimaha dhulalka iyo xaaladda guud ee siyaasadda waddanka. Hadda inay dib usoo laba kacliyeen ayaa muuqata oo shacabka ay u iftiiminayaan xaaladda dhabta ah ee xilligan waddanka uu wajahayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.